Carabtii oo ka masayrsan fanaankii Soomaaliyeed ee Kaynaan kadib markii lagu casuumay arooskii weynaa oo ay dhiganayeen wiilka iyo gabadha Hindida ah.
الملياردير الهندي اللي فرحه اتكلف 600 مليون دولار طبعا جاله هدايا للفرح.
I really hope he plays Love Story.
Bro, we're at the K'naan concert.
War bal soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaa aragtiin muuqaalada qaar anigoo salaanta ka tegayo, waa muuqaalo iga yaabiyey. Haddaba maanta buriskeygaa wataa Carabtii dacwo ka nahno, Carabtii oo duulaan ugu soo qaatay, yaa duulaan culus ay nagu soo qaadeen. Horta anaga haddaa tallaabo qaadno, Carabtan mar walba halkaa maxay nooga dhigtaa? Taala yaabanaha waay. Horta muuqaalka noo like garay, commentiga fikirkaaga, channelkana 300 saa u gaarno, subscribe hala saaro. Dad badanna daawado, laakiin ma aqaan subscribe ta ma socoto. Come on guys, waaya, maxaa cusub? Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, Carabtii oo weerar ku ah wiilka Soomaalida ugu caansan markii dhanka ajaanibta la dhex galo, markii ay tahay gudaha Soomaalida kama hadlay, gudaha Soomaalida inta dhaafay ayuu weli wuxuu marayaa, maasha Allah, alfanaan K'naan ajaanibtii. Haddaba Carabtii oo banaanbax samaysay, Carabtii oo ka maseertay alfanaan K'naan kadib markii lagu casuumay aroos malaayiin dollar ku baxday oo uu dhigtay mid ka mida ee dadka maalqabeenada ah ee dalkaasi Hindiya. Wiil maalqabeen aabiis uu yahay ayaa arooskan dhiganayay. Wiilkan aabiis waa maalqabeen, gabadhana waa maalqabeen. Arooskan waxaa lagu casuumay marka dadka adduunka ugu saameynta badan, xitaa ninka Facebook iskale waa imaaday, waa lagu casuumay. Sidoo kale fanaaniinta ugu magaca waaweyn ee dalka America imaaday, fanaaniin waaweyn ayaa imaaday oo xitaa qaarkood mar hore fanka ugu dambeysay oo micnaha maalmaha dambe ah wax hees soo qaadin. Marka fanaanka Soomaaliga marka waxa uu ku jiray dadkii lagu casuumay, marka isagoo magaca Soomaali wato, isagoo wadanka dhalashadiisa aan matalin, isagoo luuqadiisa ku heesaayo ayuu mataqaanaa fankaasi meeshaasi adhe arooska oo imaaday. Lacagtiisana waa qaatay, ugu yaraan intaasoo lacag uu qaatay. Maxaa yeelay fanaaniinta Amerikaanka 10 milyan ay qaadanayeen, isaga hadday ugu yartahay 3 milyan, 2 milyan doolar waa qaatay. Arooska wuxuu ahaa mid aroos dhaafay ayuu ahaa. Carabta maxaa ku taqaanaa marka? Waxay dhaheen fanaaniintan Amerikaanka waa garanee, fanaanka Soomaaliga maxaa waaye? Waa maxay fanaanka? War Carabay, maxaa naga rabtiin? Carabtaay, maxaa naga rabtiin? Keenaana maanta noo soo baxay, isagaan ugu caansan markii la dhaho ajaanibta na dhex galno, isagaa luuqada Ingiriiska ugu heesa, maxaa naga rabtiin? Ya Carabtii intay isqarin waayeen, heer waxay bilaabeen commentiga ay kusoo qoraan "Somalian boy uma qalma meeshaan" iyo wax lamida. Marka Carabtan meel ay nagala jaan qaadeen ma naqaan anaga, meel ay naga haystaan ma aqaan. Waxay la daawatiinada lagu daalinay alfanaan mataqaanaa K'naan qaabka xafladaas lagu casuumay, isagoo arooskaasi ka heesa oo kala kiciyey. Waa kuma K'naan? Waraysi uu bixiyey, sidoo kale koobka heshaha soo shubo. Markaa muuqaalada dhibis daawada, bal qaybta commentiga Carabtan waxaa ka dhigi lahayd inay la wadaag.
Carabtii oo ka masayrsan fanaankii Soomaaliyeed ee Kaynaan kadib markii lagu casuumay arooskii weynaa oo ay dhiganayeen wiilka iyo gabadha Hindida ah ee taajiriinta ahaa, kaasoo muddada dhowrka bilood ah ka socday waddanka Hindiya. Sidoo kalena horey loogu casuumay fanaaniin waaweyn iyo dad caan ah oo caalamka ka kala yimid, oo ay ka mid ahaayeen Justin Bieber, Rihanna, Chris Brown iyo Shakira, iyo sidoo kale ninkan caanka ka ah feerka WWE ee lagu magacaabo John Cena. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sida asagana loo soo casuumay fanaankan Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Kaynaan oo adduunka oo dhan laga yaqaano, iyo sababta keentay inay Carabtu ka masayraan oo ay la dagaalaan, sidoo kalena hadalhayn weyn uu ka dhaliyo wadamada Carabta iyo adduunka oo dhan. Arooskan ay sida xaddhaafkaa isugu buuranayaan fanaaniinta iyo dadka adduunka caanka ka ah waxaa dhiganaya wiilkan iyo gabadhan oo ka dhashay qoys bilyaneer ah oo aad taajirin u ah. Waxauna arooskoodu socdaa muddo ku dhow 3 bilood, waxaana isku arkay halkaasi dadkii adduunka ugu caansanaa iyo fanaaniintii ugu waaweyneed. Dadka celebrity-ga ah ee arooskooda kasoo qayb gelayana qaar ayaga ayaa casuumayey, qaar kalena ayaga ayaa soo codsanayay in arooska ay kasoo qayb galaan oo ay halkaasi ka tumaan. Inta badan fanaaniinta waaweyn ee halkaa tagana ayaga ayaa codsiyo u dirsaday lamaanahaas inay arooskooda kasoo qayb galaan, maadaama halkii hameen oo arooskooda laga heeso ama barnaamij laga jeediyo ay bixinayaan lacaga malaayiin dollar ah. Intaa kadib aan usoo laabano arrinta dhex martay fanaankan Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Kaynaan iyo Carabta oo asbuucan adduunka oo dhan hadalhayn weyn ka samaysay. Kaynaan waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta iyagu codsiga soo dirsaday in arooskaas lagu casuumo oo ay ka qayb galaan, waxaana lagu aqbalay si deg deg ah, oo waxay lamaanihii u ogolaadeen in arooskooda uu imaado, halkaasna uu arooskooda ka Tumo oo uu lacaga waali ah ka qaato. Inkastoo Kaynaan uu yahay fanaan caalami ah, haddana dadka arooska looga wacayay waxay ahaayeen fanaaniinta adduunka ugu waaweyn, oo waad qiyaasi kartaa meel ay ka heeseen Rihanna, Chris Brown iyo Justin Bieber. Cid kastaa ma tegi karto oo waa meel waaweynka ah. Waxauna sidaasi Kaynaan ku noqday fanaankii ugu horreeyey oo kasoo jeeda waddan aan galbeedka ahayn oo arooskaas looga wacay, iyadoo ay joogaan fanaaniintii Aasiyaanka iyo kuwii kale ee Afrikaanta. Carabtuna halkan ayay sheekada kasoo gelayaan, oo waxaa jira fanaankooda oo lagu magacaabo Sacad Lamjarid oo u dhashay waddanka Morocco, oo heesihiisa iyo fankiisa ay daawadaan boqolaal milyan oo views ah. Waxaana u malaynayaa in ninkaasi uu yahay fanaanka kaliya ee kasoo jeeda waddan Carbeed ee heestiisa ay daawatay 1 bilyan oo daawasho ah. Yacni waa fanaan caan ah oo Carabta dhexdeeda aad ugu weyn, sidoo kalena taajir ah. Waxaa dhacday in fanaankan Carbeed oo aan ka hadlayo uu soo codsado arooskii isaga ahaa oo ay dhiganayeen lamaanaha Hindida ah oo taajiriinta ahaayeen. Nasiib darana waxaa dhacday in markii fankiisa iyo CV-giisa la fiiriyey la aqbali waayey, oo lamaanihii ay iska diideen in fanaankaas uu kasoo qayb galay arooskooda oo ay soo casuuntaan. Yacni si cad reject ayaa loo siiyey. Waxaana isku soo aaday xilligii Kaynaan la casuumay iyo markii fanaankan Carbeed la diiday. Dadyowgii Carabta ahaana markay arrintaas ka war heleen, waxa ay la noqon weysay qaadawaa, oo si cad ayay uga soo horjeesteen. Waxa ayna leeyihiin: sidee ayay ku dhacday in isagoo fanaan Carab ahi joogo loo waco nin Soomaali ah? Buuq noocaasa ayay soo shideen, oo waxa ay muujiyeen masayr xoogan iyo inay si aada uga xumaadeen. Markii ay halkaa maraysa, waxaa arrintii soo galay Afrikaantii kale, oo waxa ay leeyihiin: Carabay, masayrka joojiya. Dadkan Soomaali ayaa la yidhaahdaa, waana Afrikaan, wayna idinkaga horeeyaan fanka, oo fanaankoodu waa nin caalami ah oo international ah oo adduunka oo dhan laga yaqaano, ee inta masayrka joojisaan maradiina ceshta. Iyaguna isla markii arrinta waa ay bedeleen, oo markay arkeen in Afrikaantii ay soo galeen dooda, waxay u bedesheen inay ninkii ku faanaan oo ay dhahaan: Soomaalidu waa Carab, ninka meesha ka qayb galana waxa uu ahaa nin Carab ah. Oo markaan waxa ay xoqanayaan kaarkii ahaa Soomaalidu waa Carab, waxayna bilaabeen inay Soomaalidu isku dhedhejiyaan oo ay aad ugu soo dhowaadaan. Meelaha ay dooduhu ka socdaan oo arrimahan lagu falaqaynayana waa Twitterka iyo Instagramka. Sidoo kalena waxaa aad uga hadlaya dadka public figure-ada ah oo kasoo jeeda wadamada Carabta. Ugu dambeyn waxa ay sheekadii socotaba waxa ay gaartay Hindidii, oo iyaguna sheekada meel kasoo gelaya, maadaama ay yihiin dadkii loo tegayey oo arooska dhiganayay. Waxayna ku camirteen dadkii Carabta ahaa, oo Afrikaantii ayay garta siiyeen, waxayna dhaheen: fanaankiinu waa nin local ah oo u heesa dadka Carabta ah, meeshaana loogama baahna geeraar iyo heese dhaqameedyo. Waxaa loo baahan yahay nin caalami ah oo adduunkaas kale naga gadi karaa. Carabtii iyo fanaaniintoodiina midaasi waa ay ku dhacday. Waxaana leenahay waan ka xunnaa waxa idin gaaray, waana ognahay inay yihiin dad walaalaheen ah, oo Carabtu dee diin iyo dhaqan ayaa naga dhexeeya, laakiin joojiya masayrka iyo inaad anaga hoos noo dhigtaan oo markii aan guul gaarno ay idin.
Fanaanka Kaynaan oo ah fanaan Soomaaliya kana mida fanaaniinta caalamka ugu caansan, weliba kuwooda loogu jecel yahay, ayaa waxaa lagu casuumay arooska Anant Ambani oo ah wiilka uu dhalay ninka ugu qanisan Aasiya oo dhan ee Mukesh Ambani, ninkaasoo hantidiisa lagu qiyaaso 116 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Arooskan oo lagu casuumay inta badan dadka public figure-ka ah ama caanka ka ah caalamka, haddii ay actor-a noqdaan, haddii ay fanaaniin noqdaan, haddii ay qoraayaal noqdaan, haddii ay jilayaal noqdaan iyo haddii ay ganacsato noqdaanba. Arooskan ayaa waxaa ka soo qayb galay inta ugu badan actor-ada Hindiya, siiba kuwa Bollywoodka. Waxaa sidoo kale arooska laga casuumay dadka aan Hindida ahayn laakiin caalamka magaca ku leh ama caanka ah. Waxaana dadkaa ka mid ahaa fanaan Kaynaan oo ah fanaan Soomaaliya, caalamkana aad looga jecel yahay. Haddaba arrinka layaab kali wuxuu yahay duulkii xanuunka ka qaadi jiray farxadda ummadda Soomaaliyeed ee kansarka kaga darnayd ee maalinkii dhoweyd ee tartanka quruxda loo tartamayeyna intay soo qaadeen hablihii tartamayey ku dacaayadeynayey meesha ay ku tartamayaan 1 kilomitir meel u jirta qaraxyaa ka dhacaya, dhinacna gaajaa looga dhimanaya, iyagoo markaa ceebaynaya ama aflagaadaynaya hablihii Soomaalida ee u tartamayey quruxda. Waad garanaysaan kuwaan sheegayo, oo waa Carabtii addoommaha u ahaa Maraykan iyo Israa'iile. Waxay markiiba la soo yaaceen ama ay soo qaateen Kaynaan, iyagoo aan soo qaadin dhammaan ummaddii kale ee Jaynaha, Hindiya, caalamka intiisa kale iyo meel walba iskaga timid ee la soo casuumay. Waxaanay taagan yihiin: maxaa loo soo casuumay qof Soomaaliya iyadoo aan la casuumin qof Caraba? Maba oga in adduunku nacay oo ay yihiin dad phobia laga qabo oo aan la soo dhowaysan karin, kana xun.
Nolosha dadka kale iyo ummadda kale noloshooda oo ay waajib tahay in laga fogaadaa. Arrinka la yaab kale wuxuu yahay, ilaan Soomaalidu waa dad addoommo ah oo Carabta lama doodi karaan, oo waxayba u haystaan in Carabtu diinta leeyihiin, dhaqanka foosha xun leh ee ay Carabtu leedahayna uu diinta ka mid yahay, oo waxba kama odhan karaan cayda inankooda ku dhacasee. Dadkii kale Afrikaanka ahaa ayaa Kaynaan ku difaacay Afrikaannimo iyo diirka madow, iyagoo meel walba oo Carab xuni wax ku soo qoray ka daba tegey oo labada indhood ku dhuftay kana yaabiyey. Haddaba waxaan u mahad celinayaa dadka Afrikaanka ah ama qof waloo Afrikaannimadu ku weyn tahay oo u difaacay inankooga kana difaacay dadka ducafada ah ee iyagoo 450 milyan ka badan walaalahood lagu hor garaacayo, ee lagu hor dulaynayo, ee lagu hor baabiinayo, ee aan waxba ka qaban karin, ee addoommaha ah. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa qof walba oo Soomaaliya oo irbadihii daroogada iyo kansarka ahaa ee Wahaabiyada loo soo dhiibay maanta ay jidhkiisa ka baxeen oo xora, garanayana cidda la cadowgaa iyo cidda u nasteexa, oo maanta kadib Caraban walaal ka dhiganayn, una arkaya cadowga koowaad ee noloshiisa ka xun ee hablihiisii yaraa ee faraxsanaa ee quruxda u tartamayey idaacadahooga ugu waaweynaynta soo qaateen ay lahaayeen ama caalamka tusayeen in dadkaa faraxsan 1 kilomitir meel u jirta dadka lagu qarxinayo oo lagu gubayo, meel kaloo 1 kilomitir u jirtana gaajo loogu dhimanayo, iyagoo suurad xumaynaya hablaheenna. Waxaanad maanka ku haysaa waxaa qofka Soomaaliga gaajo iyo dhibaato iyo qax ugu horreeyey maalinkii dhaqanka Carbeed ina soo galay ee diinteenna Islaamka intaynu ka tagnay aynu dhaqanka Carbeed ee foosha xun leh aynu diin ka dhigannay, waajibna ay Wahaabiyadu nagaga dhigeen in la qaato oo la jeclaado dad iyagiiba kansara oo fulaya oo aan waxba iska celin karin.
Horta waa salaamantihiin Soomaaliya oo dhan meel walba joogtiin. Inta Soomaalida intaad salaan xataa aada ku bilaabin, waxay arkayaan timaha moogta. Marka waxay leeyihin, "Ninkan timaha badan waa maxay?" Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadkii hore aan maaragtay aan anigu iska dhigaa. Waxaan u imid magaalada inaan musalsalka sidaa u sheegtay aan insha Allah oon qoray, oon duubayno, inaan maaragtay inta ku duubno, oo musalsal ku saabsan ah dadka Soomaalida qurbaha sida aan ugu noolnahay.
Musalsalkan magaciisa waa
Muqdisho.
Muqdisho Minnesota. Marka Muqdisho Minnesota taas laftigeeda fasirtaan.
Macnaha Muqdisho Minnesota aan ka wado waxaa weeye sida ay Soomaalidu meel walba ay tagaan adduunka, sida ay maaragtay caloosha waddan kale ay ka soo saartaan waddankoodii.
Maasha Allah. Gartay. Marka laakiinse markii aad timaaday maalintii dhoweyd, furfuritaan isu imaatin ah ayaad u suubisay dadka xaafadda Cedar Riverside. Kadibna dhalinyaro waxaa jirtay kacdoon suubisay oo u aragtay iyagu in mutaxanaha aad soo wado ee Muqdisho Minnesota uu ku yahay dadka qaarkood sumcadda Soomaaliya in ama Soomaalida meesha joogto inuu hoos u dhigayo iyagoo aaminsan. Maxaa sax ah dhalinyaradaas fahankooda hadduu marsa ahaa? Musalsalku muxuu ku saabsan yahay?
Horta subxaan Allah, anu horta marka hore waxaan dhihi lahay waa qofka maaragtay bini aadamka waxa looga bartay marka hore maaragtay laga sugaa. Marka anigana waxaan maaragtay isku haystay nin looga bartay dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa inuu maaragtay Difaaco keliya ma weligiis maaragtay aan laga arag nin maaragtay inuu ilxun maaragtay saas uu ama maaragtay uu hoos u dhigo, oo markii news mediaga iyo adduunkaas ay wareysanayaan la yidhaahdo wadankaaga dagaalka ka socda iyo dagaalka badan, waxaan idhahdaa gadaal intoo noqotiin horta dadka gabayaa inaan ka nimid aan xasuusiyaa.
Difaaco.
Marka saas anoo ahaay waxaan islahay Soomaalidu maaragtay horta marka hore waxay ku bilaabayaan wanaag hadday ogyihiin K'naan wixii inuu wado asagu. Marka ma aysan noqon
Kalsooni badan baad ku qabtay.
Saasaan anigu islahaa, laakiin ma aysan noqon. Waana waa iska maaragtay wax isweydaaris baa dhacay, macno male. Horta alxamdulilah, waxaan soo wado waxa weeye sidii aan dadka iyo dalkayga iyo saas maaragtay calankeena aan u hayay si ka badan hadda insha Allah, oo weliba dad iyo wadaninimo keliya maahay, xataa diinta lagu difaacayo.
Marka K'naan, musalsalka marka aad eegto ama taxanaha socdo, kolley ujeedaa ka dambayso, categoryna wuu kala leeyahay oo waaxa badan bay hawshu leedahay.
Ma dhinaca wuxuu gelayaa educationka, waxbarashada? Ma dhinaca siyaasaduu gelayaa? Ma dhinaca wuxuu gelayaa bulshada iyo abaabulkeeda? Ma caafimaad baa ku jiro? Ma dhaqan iyo culture iyo hawshan waa noocaas, waa noocaasa, awareness, outreach, waxyaala noocaas? Nooga waran, categorygee buu gelaya?
Horta runta waxa su-aal fiican aada weydiisay. Categoryga wuxuu ku fiican yahay musalsal wax markuu yahay, wuxuu ku fiican yahay waxaasoo dhan aad gelin kartaa.
Touches many places.
Haddii uu yahay film, wuxuu oo film inta shaneemada la aado 2 saac dhammaanaya, marka mahe waxaa laga yaabaa inaad doorato, qasab kugu tahay inaad doorato meeshii aad ka hadli lahayd. Markay tahay 50 saac wax soconaya oo isbuuc walba la fiirsanayo, cid Soomaaliya oo maaragtay aabuhu uu yahay nin professor ah, hooyaduna ay tahay business woman oo inta maaragtay ku nool, oo wiilkooduna uu yahay wiil college u socda. Imagekaas horta marka horeba waxaad arkaysaa inay imageka dadka lagu bilaabay marka horeba aad arkaysa inay dad fiican yihiin. Marka ay adduunkuna na wada fiirsadaan, intay habeen walba markay cashada ay cunayaan mainstream program ay Soomaalida hesho meel ay maaragtay ay ka hadlaan dadnimadooda iyo diintooda iyo waxay yihiinba marka hore. Marka taas wey waxa
Marka ujeedada musalsalkaas soo socdo waa Soomaali mustaqbal fiican labu sawirkeeda bixinaya, miyaad leedahay?
Mustaqbal fiican Soomaalida. Horta meesha waxa aan joogno waa qurbo, soo maaha? Marka sheekada waxay gelaysaa qurbada dadkeenii yimid, ciyaalaa meesha ku dhashay. Ciyaalka meesha ku dhashay siday ula dhaqmaan identitygooda? Maxay isku yaqaanaan? Ma Soomaaliba?
Horta waa kuwama?
Ha, ma kuwama, ma muslinaan ahay, ma Amerikaanaan ahay? Marka canugii marka ka fekeraya oo negotiate garaynaya, ma madow aan ahay, wixii maaragta waa wax runa oo jira. Marka waxa weye wuxuu ka hadlayaa musalsalku ciyaalkeenna siday adduunka u arkaan iyo waalidkood siday adduunka u arkaan.
Oo dabcan kala duwan.
Oo kala duwan, aada iyo aadna u kala duwan.
Marka waxaad aaminsan tahay ama jiro oo saxa caruurta ku koraya wadankan ee Soomaalida ah in identity crisis ay haysato?
Keliya ma dhihi lahayn ayaga dhana identity crisis haysataa, laakiin horta identity crisis ma aha wax cudur ma aha, wax xunna ma aha, waa wax Waa wax la maro.
marxalad la mara.
Waa waqtigayna qaadataa, waana qasab danaa keentay inuu qofka identitygii isweydiiyo horta: maxaan ahay? Xageen ka imid? Haddaanan wadan haysanin oo haddaanan wadankiiba aqoon oonan tegin weligay, maxaa anuu ma waxaan ahay qof Who am I?
Who am I?
Marka who am I waa human, waa su-aasha bini aadanku isweydiiyo meel walbay joogaan. Marka showga waxaas ka hadlayaa, laakiin qof walba maaragtay oo wax sameeya macnuu uu maaragtay ka raadiyaa hawsha.
Ugala jeedaa, sax.
Qofka qora, ha, hadduu abwaanku wax qoro ama uu directorku sida aniga u ahay uu direct garaynayo showga, ama waxaad ka rabtaa natiijaad ka raadinaysaa. Natiijada aan ka raadinayo waxa weeye isfahan oo adduunka sida ay dadkeena u arkeen wax ka bedel, diinteenna siday u arkeen wax ka bedel, annagoon lahayn maaragtay.
Adduunku sidee noo arkay? Sidee dadkeena u arkaa?
Ha, haddii aad fiiriso newska hadda, mediaga haddaad fiiriso, waxaa laga yaabaa waxa u badan oo dadkeena laga sheego amay tahay dagaal, amaan nahay burcad iyo pirate, amaan nahay dadkii ciyaalkii yaryaraayo inta tageen Syria ama aadeen ama meelahaas inta aadeen dhib iyo qarxis iyo waxaas. Diintu masaasa? Dadku masaasa? Mase wax kalaa jira? Mase daruuf keeni karta oo dadka dhib lagu hayoo kale ayaa jira?
Marka K'naan, waxaad dooneysaa musalsalkaaga 50-ka saacadood socon doona, waxaad ku dooneysaa in dadka Soomaaliyeed waxa laga aaminay ee negative-ka ah aad at least positive u bedesho oo dadka tusto Soomaalida say yihiin iyo waxay yihiin.
Ha, iyadoo maaragtay weliba ahayn maaragtay negotiation taas mabaleba. Waxa weeye sidaanay ahayd, sidaanaan nahay, waan bedelaynaa.
Marka wadahadal iyo tanaasul kama qaadanayna?
Maya, waa bedelaynaa.
waa bedelaynaa. Waa mahadsan tahay. Waxaa kula waday filimka Company la dhaho HBO. Dadka waaweyn oo dhan way isweydiinaya HBO oo HBO muxuu yahay?
Maxay tahay?
Ee dabaad maqlaysaa, muxuu yahay HBO?
HBO waxa waaye nationally wadankan America iyo internationally, meelaha adduunka dhan, companyyaasha entertainmentiga, markay noqoto entertainmentiga filimaanta iyo musalsalka guryaha, one of the companieska aad loo xushmeeyo adduunka oona loo fiirsado wey.
Waxyaalaha ay soo saaraan ay sameeyaan.
Ha.
Marka maxay qabtaan baa la isweydiin karaa.
Waxyaalo badan, musalsalay sameeyaan, filmaanay sameeyaan, activism ay leeyihiin, newskay maaragtay sida loo arko newska oo maaragtay mar walba
qolaba say u rabto u dhigto.
U dhigto. Hadda Fox waa different. Soo maaha?
I see, I see.
HBO waa dhinaca kale.
Different audiences. Yep. Gartay. Marka HBO fahanay, filimka fahanay, dhalinyaradii ayaga ahaa ee fahmi waayey waxa aad soo wado ama ayagoon horay u arag mudaharaadka kugu sameeyey, ma la kulantay oo dhalinyaradii inaad wax fahansiisa ma isku daydo?
Horta alxamdulilah, horta marka hore qof bini aadan aan ahay, waan marka hore waa ka xumaaday sheekada sida u dhacday, because waxaan islahay maaragtay in lagu weydiiyo sooma fiicneen. Waxa horta xaggee ka wadaa keenaano iyadoon lagu weydiin see lagu mudaharaad lagugu qaaday?
Laakiin ayaga laftirkooda waxay leeyihiin we own, waxay leeyihiin the hood is our hood.
May haddana waa runtood.
So kuwa leh Marka our hood kuwa leh ee aaminsan inuu ku dhasheen ayaga meesha ay ku koreen, ay ku koreen, haddana ayagii laga hadlaayo ee gacmaha saa u qaraacayo.
Annagaana laga hadlayaa leh. Maya.
So ayaga laftirkooda xaq uma leh in loo sheego waxa loo soo
Ha, horta waxaan rabaa inaan aniga ahaan waan arkay ciyaalkii oo badanaan arkay. Waana isku jiraan ciyaalka, kuwa gacmaha ka garaacay, kuwan ka garaacaynba, kuwa lawyersna way leeyihiin.
Gartay.
Ha, waa markaan la kulmay waxyaalo badan ay fahamsan yihiinaa jira oona markii hore fahamsanayn oo xumaantii aan ka qaatay ee layga tirtiray. Waxaanan fahmay oon si fiican Aad iyo aadaan ula kulmay.
Marka horta waa la kulantay?
3 habeen aan haddeer waxaan arkayay groups oo ciyaal yaryarkii, professionalskii iyo yaryarkii iyo inta la fadhiisto aan 3 saac, 4 saac sheekaysanayna.
Different groups of youth people.
Xalay saddex 3 a.m.
That's very Very interesting.
subaxii aan kasoo tegay. 20 ayagoo aan si fiican u sheekaysanay, waxayna ahaayeen dadka protestiga kuwa ugu horreeyey oo aragtay oo wejigooda oo newska ka hadlay oo yidhahdeen ma rabno Keenaan iyo waxa uu soo wado.
Ma rabno.
Aan la fadhiyey xalay. Waxyaalo badan aan isku fahnay. Horta markii aan sheekada aan soo wado iyadoo tixsan aan si fiican ugu sheegay oon idhi episodeka ugu horeeya, saacadda ugu horeysa saanaa dhacaysa, tan ku xigta saanaa dhacaysa, tan ku xigta, iyagoo wallaahi alxamdulilah.
Now they can't wait finally.
Maya, waxayba yidhaahdeen inaan kuu dagaalnay ahayd, inaan kaa soo horjeesana iska daayo. Marka waxa weeye wixii oon lays arkinin oon la wada hadlin ee waxay dhacday.
But waxaa la isweydiin karaa who influenced them?
Marka hore.
Ha, marka yaa saameeyey dhalinyarada?
Horta Ilaah baa og. Anigu waxaan ogahay waxaa soo baxday waraaq xun oo gossip ah. Gossipka Hollywoodka marka waxa weye wax lagu yaqaano. Marka dadkii waxay kala garan waayeen wuxuu ma news baa mase gossip wey. Gossipkii soo baxayaa loo maleeyay inay tahay waxa aan soo wado. Gaalada marka gossipka si mar hore soo saareen, anigina ma jawaabin. Marka waxay igu haysteen yaryarku, maxaad marka u jawaabi weysay? Waxaan idhi haddii ay og yihiin waxa aan soo wado, dadka aad rabto inaad wax ka bedesho, maskaxda ka bedesho, cadowgaaga aad rabto inaad dadkaaga ka difaacdo, ma rabtid inay isdiyaariyaan waxa aad soo wadana ay iska maaragta iska xijiyaan, iska diyaariyaan ma rabtid. Marka saasaan u hadli waayey. Wixii intaan ka dhamaysan lama fahmin.
Laakiin lagulama fahmin.
Marka horena kama dagaali kartid, gadaalna dadkaaga kalama dagaali kartid. Laakiin si fiican aan isku fahnay. Waxa ay iga fahansiiyeen perspectivekooda, dhinacooda, waxay ahayd haddaysan jirin wax hadda ka hor dhacay, precedence haddaysan lahayn, haddaysan hadda ka hor dhicin, Hadday haa waxa ay og yihiin keliya ay tahay in la caayo ayaga, in la dhibo, in lacag lagu qaato, in la siro, hadday tahay keliya intaas ay og yihiin Say marka isku leeyihiin waa dhici doontaa.
Xaajada hadday ugub tahay. Markii ugu horreysay. oo wanaaggaas uusan weli dhicin. Inta fahantay dabcan. Kaynaan, sida saxda ah Soomaalida waxay kugu barteen, sida aad sheegtayba, difaaca dalka iyo dadkaba iyo inaad ayaga dhinacooda kasoo jeesato iyo weliba Soomaali keliya ma ahan ee xataa Africa ahaan aad u dagaalanto. Waxaa la xasuustaa waving flag baa la xasuustaa oo dhalinyaradu meel walbay joogaan qaadayaan oo aad arkayso haddaad tagto magaalooyin kala duwan ee Soomaaliya ay kulligood ku wada xadraynayaan oo qaadayaan. Haddana saani u wareegtay oo shaki yar baa jiray. Haddana waxaad leedahay maye, bahashan waxay ku saabsan tahay kulligeed 50-kan saacba positive, si fiican bay ku socotaa. Marka waxaad ma rajaynaysaa in aysan dhicin sidii lagugu bartay, inaad ka duwanaato oo waxa aad soo wadaan wax fiican ay noqdaan weligaa?
Ha. May, horta qof walba maaragtay isaga qalbigiisa Ha, adigana maaragtay waxaa laga yaabaa inaad ka shaqeyso un intentionkaaga waxa adigu haddaad wax xun aad isku og tahay, maaragtay waa isdifaaci kartaa, waad caawi kartaa, waad qaylin kartaa.
Ilaah baa xukuma.
Laakiin waxaa laga yaabaa haddaad isku og tahay, maaragtay, alxamdulilah, Ilaahayna waa ogyahay, anna waa is ogahay, dadkaygana weligay ma cayn mana cayn doono.